Waxaan u yeedhi doonaa oo aan kelmaddiisii siin doonaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale dhammaantood, xildhibaanada, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera, guddoomiyaha maaragtay quality controlka, safiirka iyo maaragtay madaxda kale halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badanna ina siiyey, amni ballaadhan ballaadhan aynu maanta ku fadhino oo aynu ku shaqaysanayno oo aynu ku raaxaysanayno inayna siiyey. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah maanta fikradda halkan lagu hayo ee ciidamadan saraakiishan waxay u baahnaayeen dhaqaale, waxay u baahnaayeen ogolaashiyo, waxay u baahnaayeen isgarab taag. Runtii may suurto gasheen haddaanu madaxweynuhu markii horena fikirkiisa aanay ka iman oo dhallinyaradan shaqo qaranna markii hore fikirkii madaxweynaha ahayd. Fikirka labaad ee u badan isbatoorayaashii ciidanka ku raagayna fikirka labaad ee madaxweynaha ahayd, dhaqaalihii iyo taladii iyo isgarabtaaggii ay u baahnaydna isagu haddaanu lahayn runtii may suurto gasheen. Haddaanu mar kastana ciidamada nala garab taagnayn wixii taakulaynana waxba maanaan wadi kareen. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa taliyaha dugsiga halkan iyo macallimiintan oon madaxweyne ku qiyaasi karo niman soo taagan oo hadhiwaaye ah, oo isaga kuwii ka horreeyay 33 dacfadood raggii halkan ka soo saaray ay fadhiyaan, raggii ilaa awaarahayo aniga macallinkaygaha uu fadhiyo oo ilaa rag dugsigana lagu aasaasay, hawl badan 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 badanna halkan ka qabtay. Haddaanay hadh iyo habeen soo taagnayna aanay maaragtay hawshan adag aanay suurto gasheen baan iyagana u mahadnaqaya. Waxaan runtii hambalyeynayaa dhallinyaradan iyaguna maanta qalinjabinaya oo laba qaybood isugu jira, madaxweyne. Qayb raggii SNM ka soo hadhay ama ciidamadii kale SNM la bahoobay markii qaranka la sameeyey ka soo hadhay oo waaye araga oo saddex xadhiglayaala oo ilaa 4 sano, 5 sano saddexda xadhig sitay, oo ragga imikana markii hore ay soo dagaalameen maa markii dambena amnigan iyo nabadan meel kasta dhisay ah. Qaybta labaadna ay tahay qayb dhallinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahana oo degree, first degree iyo master labadaba sita, oo ciidanka booliiska 5 sano, 6 sano, 10 sano ah ka kooban ayaan iyagana maanta waxaan u hambalyeynayaa qalinjabinta maan iyagana u hambalyeynaya. Halkan, madaxweyne, waxaa ka qalinjabinaya 253 leyli sarkaal oo hadhowto saraakiil noqon doona markaad xidigaha siiso. 90 iyo 89 waa dhallinyaro digrii iyo master sita weeye. 100 inta kalena waxa weeyaan isbatoorayaal weeye. 195 waa ciidanka booliska, 41na sidii hore loo sheegay waa ciidanka badda, 17na waa ciidanka immigrationka. Waxyaalaha, madaxweyne, ay barteen waa tii sidii loo tababaray iyo intay halkan ku jireen iyo saacadahay qaateen waa tii laynoo sheegay. Laakiin waxa inagaga filan boodhkaa horteena yaalla dhinaca bidixda iga xiga, 22 qodob oo kuliyaddan lagu dhigay baa ku yaalla. Waxaynu ka fahmaynaa aqoontii ay qaateen ee ay barteen inay ahayd sidii loo baray hadday ugu dhaqmaan mid qarankan ay ku anfacayaan, naftoodana ay ku anfacayaan, ciidankana ay ku anfacayaan. Nimankan, madaxweyne, markii aan dhegaystay runtii taladii maaragtay taliyaha dugsiga iyo macallimiinta wixii la baray, markaan arkay curriculumka la baray, markaan Ogaaday in muddo dheer ay halkan ku jireen oo ay dhammaantood casharadaa wada qaateen, waxaan qirayaa inay yihiin niman cilmi ku hubaysan oo aqoon badan ku hubaysan oo aan la dagi karin, oo xeerarka halkaa ku yaalloo dhan, hadday boolis tahay iyo hadday maaragtay socdaal tahay iyo hadday ciidanka ilaalada xeebaha tahayba, niman aqoon ku hubaysan oo aan gudcur geli karina cadda ku soconaya inay yihiin baan, madaxweyne, qiraya. Adigoo, madaxweyne, naga ogo oo aynu wada ogsoonnahay inuu ciidanka boolisku waajibaado badan leeyahay, oo ay kow ka tahay inuu shuruucda dalka socodsiiyo, oo shuruucda dalka ciidanka boolisku uu socodsiiyo, oo uu criminal investigation wax alla waxa dembiilo oo dhan isagu uu qabto, oo maaragtay wasaarad walba uu la shaqeeyo, tamaaliyadda uu la shaqeeyo, cashuuraha uu ururiyo, tagaadiidka uu la shaqeeyo, taraafikada uu la shaqeeyo, maxkamadaha uu la shaqeeyo, tallaabo xataa reer miyiga baalka la yidhaha, magaranaysaa, forestryga xataa uu la shaqeeyo. Miyada haddaad tagto booliska aad arkaysid xuduudaha badaha iyo beriga meel kasta ay taagan yihiin oo ku tacalliqsantoo qura ninkii halkan ka gobeeyey, iyadoo taa aynu wada ognahay. Haddana maanta aqoontaa markay qaateen, waxaan isleeyahay dhallinyaradan laba dhallinyarada 89-ka ah ee aqoon-yahanka ah iyo dhallinyaradii shaqo qaran oo 45 ahayd, madaxweyne, aanu ka qaadanay shaqo qaran ciidanka boolisku ka qaatay, waxaan isleeyahay labadaa dhallinyaro marka laysku daro, 45 shaqo qarana oo imika shaqeeyo, taliya saldhig iyo taliya xigeenna noqday, oon taliya xigeenna berigii ku bilownay, imikana taliya saldhigya noqday, iyo 89-kan cusub marka laysku daro, waxaan isleeyahay waa dhallinyarada mustaqbalka fog hogaaminta ciidankan booliska iyo ciidamada kale iyo dalkaba. Waxaan isleeyahay waa wax weyn bay ka bedeli doonaan mustaqbal fog haddii aan la idhahdo. Uma tababaruun, madaxweyne, intaasoo quree. Halkaa waxaa ku taalla bahalka aan sheegayo, ciidankan waxaa la baray si iyadoo waajibaadada ay ka mid tahay ciidanka booliska in haddii dalka cadow ku soo duulo uu ka barbar dagaalamo ciidanka militariga. Waxaa la baray sahanka iyo tabta dagaalka iyo toobogaraafiyada iyo dabridka iyo waxaasoo dhan takhasus bay ku yihiin. Waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, oonu adigana ku dareensiinaynaa, cadowgeennana aanu u sheegaynaa inay ciidankanu boolis qura aanay ahayn iyo ciidan badoo qurahe, inay u tababaran yihiin cid kasta oo wax isku dayda oo cadowgeenna ah inay intay indhaha ka galaan madaxa goyn doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa un maanta oo i hadhay dhallinyaradan, waxaa ka dallacaysaan markuu madaxweynuhu idinku dhawaaqo sarkaal xigeen iyo arday. Waxaad noqonaysaa niman xidiga la siiyo, waxaad noqonaysaa sarkaal, waxaad noqonaysaa hogaamiye. Sarkaal haddaad maqasho, xidigle ilaa genaraal waa hogaamiye, waa sarkaal. Marka siyaasadda laga reebo, ciidanku haddii janan ilaa xidigle waa sarkaal. Mas-uuliyad weyn baa idin fuulaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad cadaalad ogaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wadaniyiin noqotaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mas-uuliyad weyn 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 baa idin fuushane aa mas-uuliyaddaa qaadataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa booskiinu maaha kii hore. Booskaagu sidii wasiirka arrimaha guduhu oo sheegaya maalintii dhaweyto, askariga calaamadda halkaa waxaa loo suray, calaamadda qaranka waxa halkaa loo suray, dadkaagii baa ku aaminay, dowladdaadii baa ku aamintay. Waa inaad ogaataa inaad ummaddii oo dhan wakiil markaad calankaa sidato, inankaa yari koofiyaddaa madowle hadduu imika yimaado oo dadkoo dham isdilaya, dagaalkaa la joojinaya markiiba. Macnahaas waxa weeyaan calankii qarankaad halkaa ku sidataa, haybad dheeraadaa ku saaran. Ninka iyo naagtiisu hadday isqabtaan, booliska uunbaa awoodi inuu isdhex taago. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiinba inaa cadaalad weyn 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 baa idin fuushay, mas-uuliyad weyn baa idin fuushay. Marka imika laydin bedelo ee nin walba meel loo bedelo ee aynu mas-uuliyiin noqonno, inaynu mas-uuliyaddaa ina saaran aynu aada iyo aada u gudanno. Waxaa, madaxweyne, xusuus dheeraada aniga iya 90, 1988 maalintii waddanka la soo galay, kelmaddaasu maanta qiiray runtii maaragtay ayay igu tahay. Isagoo macallinkaygina fadhiyo, ninka halkaas waa fadhiya, kabtanka oo Qaaxo Awaare ku-xige maaragtay ahaa, halkan qoladii Cadaadlay soo gashay, Maxamed Cali ciidankiisi baanu ahaa.
Halkaa imika ambaleemkaa imika aan madaxweyne mar dhowta salaanta ku qaadanaya dhinaceeda ayaa waxaan xusuusanaya casar 4tii galabnimo markii jeelka la jebiyey, 11kii, 12kii, waxay doontaan noqoto, halkaas 850 qof oo jeelka ka soo baxay intuu halkaa Maxamed Cali ugu khudbadeeyey uu yidhi wixii ciidan soo maray oo xaggaa u baxa, oo ay 300 iyo dheeraad xaggaa u dareertay, oo uu yidhi wixii sarkaal qaatay, wixii darajo qaatay alifleyla korneyl oo xaggaa u baxa, oo ay boqol iyo dhowr iyo labaatan xaggaa u baxday, ayaan xusuusanay anigoo inan yara oo halkaa aan joogo, oo maalintaana aan geeri ku talagalsanaa, maantana aan runtii halkii joogo anigoo jenaraala oo ciidankii booliska hogaaminaya. Waxaan xusuusanayaa aayaddii qur-aanka ahayd ee waxay xusuusinaysaa aayaddii qur-aanka ahaydee Nebi Muuse ay weydiiyeen reer Bani Israa'iil: qaaluu uudiinaa min qabli an tatiyana wa min bacdi maa ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika cadawakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nebi Muuse ayay reer Bani Israiil yidhahdeen, Nebi Muusew, hortaana waa nala dhibayey, dabadaana imikana waa nala dhibayaa, goor baanu helaynaa maaragtay isbeddel? Markaasuu yidhi qaala casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay ama yeelayaa ama yeeli karaa an yuhlika cadawakum, inuu cadowgiina baabi'iyo, oo yastakhlifakum fi lardi, uu dhulka idiin dhiibo, oo fayandura kayfa tacmaluun, dabeedna waxaa samaysaan uu eego. Waxaan isleeyahay maalintaana geeri baan filanayay, maantana aniga lafteeda itixaan igu tahay tani, oo Ilaahay wuxuu eegayaa waxaan sameeyay, maadaama madaxweynuhu eegmaday inaan ciidankaa hogaamiyo. Taana Ilaahay ha igu asturo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.